Diblomaasiyaddu waa dariiq Somaliland ku kasbanayso cilaaqaadka caalamiga. Waa qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Diblomaasiyaddu waa xirfad aqoon u baahan oo la xidhiidha macmiilka dowladaha iyo iibgeynta dana isdhaafsiga qaramada adduunka. Diblomaasiyaddu waa nidaam ay adeegsadaan hogaamiyeyaasha adduunka oo ay markaasi ku meelmariyaan masaaliixda wadamadooda kana gaboodsadaan ismaquuninta dowladaha adduunka. Sidoo kale diblomaasiyaddu waa hanaan hogaamiyeyaashu ay u maraan masaaliixda wadamadooda ugana faa'iidaystaan golayaasha caalamiga ah iyo kuwa gobolladaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo waxa ay dardargelisay soona noolaysay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay masraxyada caalamka codkeenna ay u gaadhsiin lahayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa alle uu ku guuleeyey inuu fagaaro caalami ah oo ahaa shirweynihii dowladaha adduunka ee toddobaadkii hore ka qabsoomay dalka Imaaraadka Carabta uu si karta iyo karaamo leh uu uga xog warramay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha ganacsi ee ka bannaan. Shirkaasi oo ahaa fursaddii ugu weyneed ee nooceeda ah ee aanu weli helin madaxweyne ka horreeyey Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaa madaxweynaha Somaliland dooda qadiyadeenna uu gaadhsiiyey 140 waddan, 80 shirkadood oo ah kuwa maalgashi iyo weliba in ka badan 400 oo wasiir oo ka socday wadamada caalamka. Sidii uu tibaaxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaa fursadaasi dahabiga ah iyo madaxdii wafdigeennu la kulmay ayay inagu qaadan lahayd wakhti dheer iyo dhaqaalo badan. Hase ahaatee shirkaasi waxa uu inoo saamaxay in aynu goob ku wada aragno beeshii caalamka. Warsidaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay sida tooska ah uga faafinaysay khudbadda madaxweyne Ciro waxaa daawaday oo dibadda kala socday fariinteennuna ay gaadhay in ka badan 53 milyan oo qof, taasi oo ah faa'iidada amase dheeftii ugu yareyd ee shirweynahaasi aynu ka faa'iidnay. Sidaa daraaddeed waxaa ka go'an xukuumadda Somaliland inay albaab walba u garaacdo sidii qarankani himiladiisa madax bannaanida way uga midho dhalin lahaa iyo weliba sidii dowladaha iyo shirkadaha caalamiga ahi aynu u kasban lahayn islamarkaana uga heli lahayn maalgashi iyo cilaaqaad ganacsi. Ugu dambayn waxaynu ku boorinaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in aynu xoojinno isku duubnideenna oo aynu la shaqayno xukuumadda Somaliland ee haleyskeedu uu yahay wadajir iyo waxqabad. Guntii iyo gabagabadii, hadal ahaan ma buuxshee, hamigeennu waa wadajir, higsigeennu waa horumar, hadafkuna waxqabad weeye.